Aad iyo aad ugu farxsanahay maantay inaan soo dhoweyno wasiirkeenna, xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Beene Beene, oo awalna ka tirsanaa jaaliyadeenna Minnesota, Minneapolis, haddana safar noogu yimid, shaqana u yimid New York, haddana na soo siyaartay. Waxaa kaloo sharaf noo ah maantay inuu nala joogo Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeenna. Wasiir, soo dhawow, magaaladaada kusoo dhawow. Dadku jecel, dadku xiisa qaba, mar walba soo noqnoqo. This is your base, gurigaaga weeye. Soo dhawow, wasiir.
Aad baan ugu faraxsanahay magaaladii Minneapolis, tiimkii qiimaha badnaayoo aniga intaan joogay ikoolkooliyey inay adigana kugu soo dhoweeyeen, aniguna aan qayb ka ahaado inaan magaaladaada kugu soo dhoweeyo. Waa ka xumahay munaasabadaha dambe kaalama qayb galayo, amba bax baan ka ahay. Haddee jaaliyadda reer Minnesota waa Muqdishadii labaad, waa meesha labaad oo ku xigta Xamar oo ay Soomaaliya degan tahay. 10 sano ka hor baan imid, laakiin isbeddel baan ugu imid oo meel tagtay oo kulligeedna dowladdii gashay, dhaqaalo badan yeelatay, aada u kobocday, masaajido badan yeelatay, dad qiimo badani ay joogaan weeye.
Waxaa sharaf iyo milge ii ah saaxiibada halkan igu soo dhoweeyey magaaladan Minneapolis, State of Minnesota, oo aan saldhigeeda ah, gurigeedana ah, meeshii aan ka siyaasadda kaga aadayna ah. Saaxiibada isoo dhoweeyey oo suldaanka hogaaminayo, saaxiibkii Dhagacadda, Ifraax, maxaan ku dhahaa, ugaaska iyo maxaan ku dhahaa Khadaafi iyo Diini iyo tiimka dhan, Shawqi iyo qof kasta oo isoo dhoweeyey. Si khaas ana waxaan rabaa inaan waa mahadsantaha u dhaho si gaar ah saaxiibkii Cabdilatiif Sanyare, xildhibaankeena sharafta leh, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo gaaro joogitaankiisa oon aad iyo aad uga warqabay. Waxaan aad iyo rabaa inaan ugu mahadceliyo communitiga iyo shacabka reer Minnesota soo dhoweyntii xildhibaanka aad soo dhoweyseen iyo mar kasta sidaa ugu heelan tihiin dadka ka imaada dalkii hooya, mas-uuliyiinta iyo madaxda inay ku qasbanaadaan inay imaadaan. Waxaa sabab u ah Minneapolis qiimaha iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo milgaha dhaqankii Soomaali ah ku mataqaanaa ku matashaan ee aadna u hiilantihiin inaad dadka soo dhaweysaan. Marka saaxiibkay Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare, soo dhawow. Maalmahana waan la socday meeshaan sida lagugu soo dhaweeyey, anigana sharafa ii tahay inaan hadda isku soo gaarnood airportka igu soo dhaweysid. Reer Minneapolis mar kasta waxay milgi iyo sharaf ku leeyihiin, ay qurba joogtana hormuud ugu yihiin tirada ugu badan oo Soomaali oo qurbaha ku nool, laakiin haddana ganacsi iyo siyaasad iyo aqoon iyo intaba isku darsaday, sidoo kalentana aad iyo aad ugu xiran dalkii hooya. Qof kastoo ka imaada America imaadana inay soo booqda mataqaanaa xiise gelinayo. Aadaan idinka mahad celinaya suldaankeenna iyo gabadheenna Ifraax iyo ugaaska iyo ganacsatada mataqaanaa Khadaafi iyo kulli Dhagacadda iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Anigu dee safar shaqaan UN-ka u imid oo shir UN-kan kasoo qayb galay shalay oo inuu soo dhammaaday. Marka dee anoo America imaaday inaan halkan imaan waayana suuragal ma ahne. Waxaan soo gaaray inaan idiin salaamo, sheekaysano, iswareysano. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa bahda sidaa ii soo dhaweyseen, bahda media sidoo kale. Allah idiin sharfo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye.
Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?